Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanada ku dhow duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanada ay kula dagaalameen Al-Shabaab ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa sheegay in ciidamada ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkaasi Al-Shabaab, islamarkaana ay si wanaagsan u sugayaan amniga deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa waxaa in muddo ah maamulayay Al-Shabaab, waxayna noqonayaan deegaanadii saddexaad oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegaan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Farxiin Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.